Bismillahi Raxmaani Raxiim. Halkaan maanta waxaynu ku dhiganaynaa, waxaynu kusii dhex jiray course-keeni QGIS-ka. Maanta halkaan waxaynu ku arkaynaa ama ku dhiganaynaa casharkeena 26aad, waa waxa weeyaan ka mid ah casharada ugu muhiimsan marka laga hadlayo GIS-ka, software kastoo aad isticmaalayso. Marka maanta casharkeena QGIS-ka 26aad waxaynu ku dhiganaynaa waxa loo yaqaano add field and delete field. Field horaan uga soo hadalay iyo waxa loo yaqaano feature horaan uga soo hadalay. Maanta marka waxaynu dhiganaynaa waxyaalaha soo socda ayaynu baranaynaa. Haddii marka software interface-keenu isla tagno, haday waxaynu rabnaa maanta inaynu barano waxa loo yaqaano delete iyo add field. Haddii marka attribute table-keena aad tagto oo qaybta layerska aad tagto, kabacdi goortaas open attribute aad tiraahdo, waxaynu soo dhiganay cashar la yidhaahdo forms iyo attributes u kala duwan yihiin ayaan soo dhiganay. Casharkan marka maanta waxaynu ku qaadanaynaa 26aad sida waxa weeyaan wax looga bedelo waxa loo yaqaano fields. Soo ma jeed? Halkan waxa weeyaan daatada shape fileka markaad soo download garaysato, marka qofka kuu soo diro, waxa weeyaan attribute tablekeedu waa disorder oo waxa weeyaan ma hagaajisna, waxyaalo badan ayaa ka khaldan, waxyaalo badan oo khalad ayaa ku jiro. Sidaan hore usoo sheegnay, waxaana qaybta horizontalka waxaa la yidhahdaa field baa la yidhahdaa, maya, waxaa la feature baa la yidhahdaa. Qaybta oo verticalkana waxaa la yidhahdaa field ayaa la yidhahdaa. Maanta marka waxaynu rabnaa sidaynu u sameynaa casharkeen maanta ku saabsan sidaynu fieldigan intaynu u dhileedno faaruqa aynu mid cusub usoo gelin lahayn. Tusaale hadda kuwaan oo kaleeto fiiri, waxyaalaha ka khaldan baa jiro oo waxa weeyaan kuwana waa faaruq, kuwana waxbaa ku qoran. Kanoo kale fiiri, waxbaa ku qoran, kana waa faaruq. Soo ma jeed? Marka sidaad waxa weeyaan shape fileka markaad hesho, shape fileka goortaas adigu aad shaqo uga qaban lahayd ayaan waxaan ku baran. Waxaa sidoo kaleeta casharkan ku apply garaynaysaa casharkii horey aynu usoo dhiganay ee ahaa create new shape fileska ayaa iyaduna sidaasi lamida ku apply garanaysaa casharkan. Haddii marka hadda kii aan dooranay, featureka aan dooranay ayaa halkan naga tigaraysan, tigtana ka qaad. Waxaynu marka isticmaalanaa kanaa marka kooban oo shape filekan ayaynu marka isticmaalanaa si aynu waxa weeyaan aynu u sameyn. Saa hore usoo sheegnay, waxa weeyaan horta waa inaynu soo furo attribute tableka. Attribute tableka markaynu soo furo, marka sidaan ayuu kusoo baxaya. Waxaynu rabnaa marka halkaan inuu field kusoo kordhiso. Hadda kanoo kaleeto gobolaa ku qoran, soo kanoo kale maxaa ku qoran region. Waxaynu rabnaa halkaanaa rabnaa marka inaan kusoo daro new fields aynu u baahannahay, rabno inaynu create garayno. Si marka aynu u create garayno new fields, waxa weeye halkaan aynu ugu sii daro field. Qaybtaa waxaynu ku sheegnay oo niri waxaa loo yaqaano, waxaynu ku sheegnay waxa loo yaqaano feature ayaynu kusoo sheegnay. Maanta marka waxaynu sameynaa field waxa la yidhaahdo oo featureku waa maxay? Qaybtaas waa horizontalka, waa featurekaas. Qaybtana waa maxay? Waa information ku saabsan featurekaas ayaan rabnaa maanta inaynu create garayno oo kusoo darno. Marka horta waxayna ka tahay deselect ina ka dheh, kabacdi inoo ku laabo, inoo soo fur. Markaad inoo soo furto goortaas inta marka halkaa marka haddii aad fiiriso, halkaa waxaa jira laba icon oo waxa weeyaan inactive ah ama aan shaqaynin. Kan hore haddii aad doorto waxa waa new field, kan ku xigana waxa weeyaan waa delete field. Waa labada waxaan rabnaa inaan isticmaal labada tool. Si marka labada active aynu uga dhigno, waa inaynu edit tool kan waa inaynu activate ka siino, kabacdi markaas inoo shaqaynayaan. Soo ma jeed? Si marka aynu u fahamno, kanaynu ku celi, open attribute leh. Waxaynu rabnaa waxyaalaha markaynu delete, midka delete-kaynu ku horeynaynaa marka. Soo ma jeed? Midka delete ayaynu ku horeynaynaa. Waxaynu rabnaa tusaale ahaan midka faaruqa horta waxba tarin meesha inaan ka tuuro, kabacdi delete baa leedahay. Delete markaan rabno marka shaashadaan ina siinaya. Marka shaashadan marka wuxuu ina tusayaa halkan waa inaad fahamto. Marka wax delete-ayso waa inaad fahamto. Waxa delete-ayso waa kuwa xaggaa sareeto ku jira. Soo ma jeed? Kuwa marka xaggaa sare ku jiro waxay inoo hayaan wixii ka hooseeya iyaga marka oo column ku jira ayay inoo hayaan. Tusaale hadda midka faaruqa maxaa ku qoran? NL baa ku qoran. Soo raadino NL2, soo wakaas. Hadda waa ka waynu saaray. Kan maxaa ku qoran? Magacaasuu leeyahay. Soo qaybta delete-kaynu tegaynaa, magaciisaynu raadinaynaa, waa kan. Soo ma jeed? Wixii aadan u baahanay saasaa u tuuraysaa marka.
Taas la faana rajeynay, waana sababta aan ugu hormaray midka waxa weeyaan ah delete-ka, oo sababta waxaa laga yaabaa halkaanba inay kaa buuxdo oo meesha wax soo gelin lahayd inaysan kuu jirin. Tusaale hadda kan oo kaleeto haddii aad data delete aan iraahno, xaggaan ka dooranaa simple smart, kabacdi waxaan leenahay okay, wuu iska baxaya. Marka halkaa markaad soo gaarto, marka haddii new shape file aduu aad create garaysato, new shape file uu kuu samaysan yahay, iyo haddii waxa weeyaan mid kan oo kaleeto aad haysato oo waxa weeyaan ama aad soo download garaysatay ama qofku siiyey, qaabka marka adiga your information aad u gelin lahayd marka casharkan ku baranaynaa. Si marka fieldiga aad ugu soo darto, ishaasaynu click siinaa, midkaa ku xiga ayaan dooranaynaa, click baan siinaa, shaashadan yar baynu siinayaa. Marka shaashadan marka kow horta meesha ugu horeysa waa waxaa ku qoran name. Nameku waa maxay? Waa nameka halka kaaga muuqda, kaas iyo typeka iyo ID-ka kuwa lamid kuwa halkan ku jira, ma garat? Kuwan gadaal baa ka gelin doonaa. Hadda halka haddii aad ku qorto tusaale ahaan population density oo kaleeto, haddii aad ka hadlayso population, tusaale halkaa gelinaysaa. Midka kusii xiga waxa waa comment, waa ka boodaysa, laakiin midka muhiimka waa midkan wey, data type. Data type marka waa ka hadli doonaa hadda, laakiin waxay noo dooratay ku qoran tahay decimal number real, midkay ku qoran tahay ayay noo dooranaysaa. Lengthku waa maxay? Waa waxa weeye waa inta lambar hadhow la qori doono. Tusaale ahaan 15,000 haddaa rabto inaad qorto, 15,000 waxay ka kooban tahay waa maxay? Waa shan lambar, soo ma jeed? Haddii marka hadda halkaa shan aad ku qorto, waxay ka dhigan tahay meesha hadhow lambar shan ka badan lama gelin karo, ma garan? Kana waa maxay? Waa pointiyada oo decimalka wixii raacaya, iyadana two ka badan lama qori, laba lambar ka badan lama qori karo. Tusaale hadda haddii aad tickta aad u dayso, halkaa tickta haddii aad u dayso, muxuu ku tusayaa? Lambarada ku tusaya, soo maarta? Example wuxuu ku leeyahay waxaad ku qoraysaa 123.45, soo ma jeedi? Waa inta hadda aynu qoray. Hadda halka haddii saddexaad ka dhigto, waxay ka dhigan tahay intaasaa qormi doonta. Maxaa qormaysa? Saddex lambar oo waxa weeye pointiga ka horeeya iyo laba lambar oo pointiga ka dambeeya. Haddii kaa aad badiso oo shan aad ka dhigto, waa maxay? Waxa weeye shan lambar baa qormi doona. Tusaale ahaan 15,000 ayaad qori karaysaa. Enter soo ma jeed? Marka waa ka population density. Marka saas aynu kusoo daray, soo maarta? Population qor. Marka shan lambar baan kasoo dhinsoma, shan ka badan ma qori karo. May, saddex baan kasoo qoray, kasoo dhigay, sorry, saddex baan kasoo, saddex ka badan ma qori karo. Marka soo ma jeed? Qaabkaasi marka usoo gelinaysaa. Marka saasaad u buuxinaysaa. Hadda halkaa lambaraha kugu qoray kuwana waa maxay? Point bay leeyihiin, soo maarti? Saddex nambar iyo maxaad ku qori kartaa laba point ka dambeeya, intaasaad ku qori kartaa. Laakiin haddii mid kusii xiga aynu kusoo darno oo tusaale ahaan aynu idhaahno, let's say population ku celi mar labaad, kanna uu inoo doornaado realka kan, laakiinse 10 haddaan ka iyo saddex, sorry, population commentiga real double. Halkan magacuu diidayaa, magaca ayuu diidayaa. So marka population density oo kaleetaan ka dhig real, sidaa hadda wuu qaatay, sababta magacan horaa usoo samey. Marka hadda waa maxay populationkan? Hadda haddii aad 15,000 baad tusaale ahaan gelin kartaa ama ka badan baad gelin kartaa, soo ma jeed? Marka qaabkaas ayaa u gelinaysaa isaga. Marka qaabkaas siday u gelin kartaa oo lambare kala duwan ayaad gelin kartaa meeshan. Population list baad gelin kartaa. Waxaad sidoo kaleeto gelin kartaa waxaa loo yaqaan natural resource oo kale. Markaad ka hadlayso natural resource oo kale, tusaale ahaan hadda haddii aad sidaad uga hadlayso natural resource, marka waxaa waa text, qoraal baa ku qoraysa. Tusaale ahaan waxaad qoraysaa ama xarfaha aad qorayso halkan ka kantarooleysaa. Tusaale ahaan haddii aad hadda rabto agri oo kaleeto inaad qorto, waxa weeye saasaad ugu qoraysaa agriga in alle inta gobol aad rabto inuu agriculture inaad ku qorto, soo ma jeed? Kanoo kale haddaad ku qorto muxuu ahaa fish, tusaale ahaan kan haddaad ku qorto fish, soo ma jeed? Qaabkaas ayaad u buuxinaysaa. Marka kanoo kale haddaad ku qorto muxuu ahaa livestock oo kale hadaa kuwan ku qortid, kabacdi halkan aad ku paste garayso. An waa boobsiinaya hadhow hadda, laakiinse aday kugu xiran tahay.
Waxaa gelinayso tusaale hadda kuwaan kaleeto business hadaad tiraahdo, business hadaad tiraahdo, halkan gobollada business buu ku tiirsan yihiin. Adi markaa dhow adaa baaraya marka resource gobolladu qaabka u kala qaybsan yihiin. Laakiin sidaan waxaan ku maxay sida loo soo gelinayo, qaabkaas ayaa u soo gelinaysaa. Tusaale ahaan marka toolka horta isma bedelayo, waxay toolka markaasi aad gelinayso isma bedelayo. Si marka xogtii aad saartay aysan kugu soo laaban, midaan hadda aad save gar aad qoratay inay kugu joogto, waxaan rabaa inaan save garayno. Marka inaan save garayno aan doonayo, laba si baan u save garayn karnaa: inaynu halkaa ku dhufano meesha edit mode mar labaad aynu ku laabano oo shaashadan yar ina siiyo, kabacdi save aynu niraahno, ama haddaad rabto inaadan save garayn, save aad tidhaahdo. Maya, waxaad sidoo kale samayn kartaa toolka ayaa isticmaali kartaa, save ay ku qoran tahay oran kartaa click, kabacdi sidaas ayay kugu joogaan. Hadda kan wax saameyn oo soo kumaan already kuwan waa save garaynay ayay ka dhigantay. Soo ma jeed? Saas inuu ku save garaysay. Marka qaabkaas ayaa loogu soo daraa. Tusaale hadda new shapefile haddii aad create garaysato, wax alla iyo wixii information u baahan tahay qaabkaas ayaa u gelinaysa. Tusaale ahaan magaalooyinkan surveying ka soo qaaday waa ku qoraysaa hadhow magaalooyin, magaalo walba densitygeed ay ku qoraysaa, magaalo walba ganacsiga iyo wixii markaas ka shaqeeya, gobollada ayaa lamida. Waxaa lamid ah tusaale ahaan markaa ka shaqeynayso surveying, tusaale markaa qaadayso, tusaale hadda halkaan oo kaleeto magaalo ku taala, hadda Hargeysa oo kaleeto, haddii aad waxa weeyaan aad dul tagto oo kabacdi Hargeysa aad pointi ahaan aad u soo sawirato, pointiga markaa soo sawirto goorta attribute tablekeeda si toos ayaad u gelinaysaa. Marka qaabkaas ayaad u isticmaalaysaa. Haddii marka hadda wax yar intaan aan sharxo informationka aad soo gelin kartid attributekan tusaale ceel maanta haddii aad ka shaqeynayso oo waxa weeyaan aad surveying aad soo qaado, ceelashaas rabto information aad geliso, waxay ceelashii halkaanay kuu daxmayaan. Kabacdi kuwaan goorta waa maxay? Waa information markaas aad gelin lahayd. Tusaale ahaan aad tiraa ceelkani horta sourcigiisa, biyihiisa horta waa maxay, qaabka biyihiisu ay yihiin oo water quality oo kale. Tusaale ahaan biyaha ma hard water ba, ma soft water ba? Meesha ku qornid waa halkan, ceelashii halkan kugu daxan, one, two, three, ceelashii oo kuu kala ah ayaad qaabkaas samayn kartaa. Soo ma jeed? Sidoo kale waxaa samayn karta waxaa ka mid ah structure-kooda, ceelkan ma constructor ba, ma unconstructor ba. Waxaa ka mid ah functionality, ma functional ba, ma unfunctional ba. Soo ma jeed? Tusaale ahaan dadka isticmaalo oo kaleeto, purpose loo isticmaalo, ma for agriculture purpose oo loo isticmaalaa, ma drinking water baa loo isticmaalaa. Waxaa iyadana ka mid ah tusaale ahaan cusbitaalada oo kaleeto, qolyahan ka shaqeeya cusbitaalada, markii pointiga aad soo qaado GPS-kii, kabacdi aad keento softwareka aad keento halkaan information gelinaysaa. Meeqa waxa weeyaan dhakhtar baa joogto, meeqa nursing baa joogto, meeqa dad xanuunsan baa markaa jooga. Soo ma jeed? Area intee la eg ayuu waxa weeyaan serve gareeyaa, informationkaas dhan baa ku qoraysaa. Waxaa ka mid ah iskuullada oo kale, tusaale ahaan iskuullada markaa soo qaado surveying, meeqa macallin baa dhigto, meeqa arday baa joogto. Soo ma jeedid? Marka qaabkaas ayaa horta informationka loo geliyaa. Marka aad baad u mahadsantihiin. Insha Allah cashirkan cashirka ku xiga ayaynu isugu imanaynaa. Waxaan ku xasuusinayaa marka haddii aad rabto GIS-ka inaad si fiican u barato softwareada, weliba softwareka loo yaqaano ArcGIS Desktop Package-ka iyo software kaleeto loo yaqaano QGIS-ka, waxaa waxa weeyaan kugu diyaara SFG Academy koorasyo badan waxa weeyaan aad si fiican ugu baran karto field work, GIS qaabku ku shaqeeyo, GIS waa maxay, sida GIS u shaqeeyo, softwarada GIS-ka qaabka loo isticmaalo. Marka halkan ayaad iska register garayn kartaa. Aad baad mahadsantihiin. Insha Allah cashirkan cashirka ku xiga ayaynu isugu iman doonaa. Waa mahadsantihiin.